الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin lilimaam Abi Yaxya Abi Zakariya dhe Yaxya binu Sharaf, Yaxya binu Sharaf Annawawi raximahu llahu tacaala. Waxaa inoo joogtay akhrintu baabka 65, haddii kaleba rubaca saddexaad bilowgiisa daliilfaalixin markii la fiiriyo. Baabu dikri lmowti wa qasri lamal, baabu dikri lmowti wa qasri lamal. Qaala Allahu tacaala: kulu nafsin daa'iqatu lmowti wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Kullu nafsin, naf kulligeeda, daa'iqatu lmowt, geeri mid dhadhamisa waay. Wa inamaa in kalema ee tuwafawna dadyoha waa lidin oofinayaa, ujuurakum, ajaryaalkiina lidin oofinayaa, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda ajriga kasbataana lidin oofinayaa. Faman qofkii zuxzixa laga fogeeyo cani nnaari, naarta laga fogeeyo, oo udkhila aljannata, janna la geliyo, faqad faaza, xaqiiqa ninkaa waa liibaani qofka asaga ah. Wamal xayaatu, noloshii ma aha, addunyaa dhoweed zuulitaankeedu dhowaa, ilaa mataacu lquruur, kedidii raaxadeed in waay bes, kedo raaxa lagu kadsoomo wa. Naf kasta geer waa dhadhamisaa, naf kasta geer waa dhadhamisaa oo makhluuqa, naf kasta makhluuqa waa dhaminaysaa, malag iyo jinni iyo ins wax kastoo yihiinba. Dadii haw, inamaadan waa xasri dabdi, wax kale ma jiraana ee camalkeena lidin oofinaya. Ujuurakum ay ujuura acmaalikum, ajariga waa abaalmarinta. Qofka hadduu wanaag sameeyey abaalmarintiis waa wanaag, hadduu xumo sameeyey abaalmarintiis waa xum, walciyaadu billaah. Qofkii laga fogeeyo naar oo janna la gey waa liibaanay. Nolosha adduunyada waa wax lagu kadshoomayo, raaxyare yaa lagu dagma. Wa qaala tacaala: wamaa tadri nafsun maadaa taksibu gadaa, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Wamaa tadrii, ma oga, nafsun, nafna ma oga, maadaa wixii tagsibu ay kasbanayso gadan berri. Naf kastaaba berri waxay kasbanaysa ma waa nakiro, naf kasta makhluuqada berri waxay kasbanaysa ma oga. Wamaa tadri, ma oga, nafsu, nafna ma oga, biayi ardin, ardi mideedii, tamuut ay ku geeriyoonaysa ma oga. Wamaa tadrii, ma oga, nafsu, naf kastaa ma oga, maada wixii tagsibu gadan beri ay kasbanaysa ma oga. Wamaa tadrii nafsu, nafna ma oga, biayi ardin, arda mideedii, tamuutu ay ku geeriyoonaysa ma oga, ardada ay ku geeriyoonaysa ma oga. Aydan waxay tilmaamaysaa qeyb oo dhan Allah iska og, Allah wada og kulli, qof kala ma oga. Berri shayga ahaantan waa qeyb, nafna ma oga, Allah ma ogay, qof kale ma oga. Waayahay, geeridna waa saas oo kale. Wa qaala tacaala: faidaa waqtigii jaa uu yimaado ajaluhum, waqtigood uu yimaado, laa yasta'khiruuna, ma dib dhacaan, saacatan, saacad qadarkeeda ma dib dhacaan, walaa yastaqdimuuna, mana hormaraan. Ummadaha waqtigooda haddii la gaaro hal saaca, hal qadar, saacad had waa 30 daqiiqe, 30 xataa ma ahe, waa un qadar un bas, intuu la ekaadaba qadar yarna ma dib maraan, qadiran ma hor dhacaan. Waayahay, fa idaa waqtigi jaa'a uu yimaado ajaluhu, waqtigood markuu yimaado, halkii saac waa 60 daqiiqe, lixdankaas dhan xataa ma aha, lixdanka xataa ma aho, qadar yar habay xataa mirir xataa dib uma dhacayaan. Fa idaa waqtigii jaa uu yimaado ajaluhum, ajalkood markuu yimaado, laa yastaakhiruuna, ma dib dhacaan, saacatan qadara saaca, saacad qadarkeed ma dib dhacaan, walaa yastaqdimuuna, mana hormaraan.
Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, xaqu rumeeyayow, laa tulhikum, yayn idin mashquulinin, amwaalukum, xoolihin ya idin mashquulinin, walaa awlaadukum, awlaadiin ya idin mashquulinin, can dikriillaah, Alle dikrigiisa yayn idinka mashquulinin. Waman yafcal, qofkii fala, daalika, sidaa fala, oo xoolihiisa awlaadiisa ay ka reebaan dikriga Alle ay ka reebaan, fa ulaa'ika, kuwaas, hum alkhaasiruun, hum ayaga unba alkhaasiruuna khasaaray. Hadda laa tulhikum halaag maa, waa min alhaawa, waa mashquulay aa laga soo qaatay. Yayn idin mashquulinin awlaadiin iyo maalkiina, dikriga Alle idinka mashquulinin, oo waa shaqaysanayay, salaada waa ka gaari waayo, ma lagaa yeelaayo. Wa anfiquu, bixiya, mimaa shay xaggiisa wax ka bixiya, rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay wax ka dhiiba, min qabli an ya'tiya, intayna u imaanin, axadakum, axadkiina, almowta, geeri intayna u imaanin, sadaqada la baxa. Oo fayaquula, intuuna dhihin, rabbi, rabbow, lowlaa akhartani, allow dib ii dhigteeda, ilaa ajalin, mud inta laga gaarayo, qariibin, dhow, allow dib ii dhigteed intuuna dhihin, oo fa asadaqa, an sadaqa la baxe, wa akun, an ahaade marka, min asaalixiina, wuuna wanaagsan ka mid noqde, allow dib ii dhig intuuna dhihin, hadeer ha la camal fal, camal fiican la baxa sadaqadiina iyo waayahay. Walan yu'akhir Allaahu, allow dib ii dhigdiyaa laga hadlayaa, dibdhig ma laga yeela? Maya. Walan yu'akhir Allaahu, Al ma dibdhigayo, nafsa, naf ma dibdhigayo, idaa waktigii dib uma dhigayo, jaa'a, uu yimaado, ajaluhaa, wakhtigeed uu yimaado, dib looma dhigaayo. Wallaahu, Alle, khabiirun, Allihii baadin og bimaa sheegibu baadinkooda og yahay, tacmaluuna, aad camal falaysaan. Hadhow xoogaa allow isug ma lagaa yeelaye, haddeer sadaqa la bax, cibaadadaad oofso. Suurat Almunaafiquun. Wa qaala tacaala: xataa idaa jaa, xataa idaa waqtigi jaa uu u yimaado, axadakum, midkiin, almowtu, mowt marka uu yimaado, qaala, wuxuu leeyahay, rabbi irjicuun. Xataa idaa jaa axadakum almowtu qaala rabbi irjicuun. Xataa idaa waqtigii jaa uu yimaado, axadahum, midkood, almowtu, geeri marka u timaado, qaala, wuxuu dhahayaa, rabbi, rabbow, irjicuuni, ilaab. Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Waxaa laga hadlaya axadahum, gaalada laga hadlaa. Axadakum muminiinta ahaan leed, laakiin maya, mu'min maantay ma shallaynaayo marba hadduu toosnaa. Markuu dhaho, markay geeridu u timaado, wuxuu dhahayaa, allow dib ii dhig aan cibaadayste, man laga yeelayo. Xataa idaa waqtigii jaa uu yimaado, axadahum, midkood, almowta, geeri markay u timaado, qaala, wuxuu dhahayaa, rabbi, rabbow, irjicuuni, ilaab. Irjicuuni hadda waawgan waawljamaaca ma aha, waa tacdiim, sidii nuunka nuunu tacdiim u ahaa oo kale iyo waawgan uu yahay nuun waaw tacdiim u yahay. Rabbi irjicuuni, allow ilaab, allow le way ma ogay, irjicuuni dad yahow ma aha, Alle keligii waa. Markii lagu laabo maxaad keen, maxaad samaynaysa markii adduun lagu geeyo? Lacalli, waxaan mudnahay, acmalu, inaan camal falo, saalixan, camal fiican inaan camal falo ayaan mudnahay, fii maa taraktu, waxaan ka tagay fiigooda aan camal fiican ku samaysto. Kallaa, ka aal, taa wax jira maaha, noqosho ma suurtagelayso. Innaha, kelimadaas, kalimatun, waa kelimad, huwa asagaba, qaa'iluhaa, uu iska dhahay, hadal iska sheegay bes. Wa min waraa'ihim, wax hortooda ah, barzakhun, xijaab ay korkooda hortooda, ilaa yowmi alqiyaamati, inti qiyaama laga gaaro. Waraa'dan haddeer waa gadaal, haddii adduunka noqoshadiisa loo nisbeeyo, waa horay haddii meeshay rabeen ay u sii jeedeen loo nisbeeyo. Waxaa ku dadban hortooda, waxaa ku dadban xijaabaa ku dadban, ma mari karaan. Gadaashood haddii lahana waxaa ku dadban, gadaashay u noqon lahayn xijaabaa ku dadban, oo xijaabulbarzakh ayaa ku dadban. Barzakhaas waa qof markuu dhinto xijaabka adduunka ka xijaabo waay. Kalaa, ka aan lagama yeelay noqoshe. Innaha, kelimadaas, kelimatun, waa u hadal, huwa asagaba, qaa'ilu, waa u iska dhahay, kelimadu iska dhahay oo bes. Wa min waraa'ihim, gadaashood waxaa ahaaday, barzakhun. Had waraadan gadaalna waa loo isticmaalaa, horeyna waa loo isticmaalaa. Waraa'ahum dii oo malikun ya'khudu kulla fisan.
Lafdigii ahaa wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kulla safiinatin qasba, waraa'ahum daas waxay ahayd horay, tanna wa min waraa'ihim gadaashooda waa la dhihi karaa, hortoodana waa la dhihi karaa, labada kelimadoodba. Wa min waraa'ihim hortooda waxaa ahaaday barzakhun xijaab ayaa ahaaday ilaa yowmi alqiyaamati, intii qiyaama laga gaaro adduunka uma soo noqonayaan. Fa idaa waktigii ilaa yowma yubacthuuna, maalinta la soo saaray ilaa laga gaaro, intee loo soo saara qiyaamo wa ilaa qiyaamo loo soo saaro meeshaasay joogayaan. Fa idaa waktigii nufiqa la afuufa fi suuri, suurka fiigiis markii la afuufa, falaa ansaaba nasab sheegasho baynahum dhexdooda ma ahaanin yowmaid yoonka asaga, walaa yatasaa'aluuna waxaan isma weydiinayaan. Suurku markii la afuufo, hebelaan ahaa, hebelaa i dhala, hebelaa ila dhashay ma jiro. Aabbahe waa ii faka iyo adeerka waa maxaya, wiilka ma lagaa yeelaayo. Walaa yatasaa'aluuna ismana su'aalayaan, isma su'aalayaan. Had markaan la leeyahay sidan walaa yatasaa'aluuna wa aqbala bacdum calaa bacdin yatasaa'aluun, see la yeelaa? Qiyaamaha ayaa dhowr mowqifa, mowqif kastaa wejkiisa gaar u ah. Mowqifkan hadda su'aal ma jiro, su'aal wax su'aal liraa ma jiro. Faman qofkii thaqulat ya faman qofkii thaqulat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa oo wanaagsan ay cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaas hum ay unba almuflixuuna liibaane. Qofkii miisaankiisa wanaagsan cuslaado waa liibaano, janna ayaa la geynayaa. Waman qofkii khafad ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa wanaagsan ay fududaadaan, fa ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii khasiruu khasaaray anfusahum naftooda khasaaray way, fii jahannama jahannama dhexdeed ay khaaliduuna ku waarayaan. Kuwii miisaankii wanaagsanaa ku yaraaday oo ku fududaan oon helin miisaan quman, naarta la geyn, walciyaadu billah. Talfaxu way leefaysaa wujuuhahum wejiyaalkoodu annaaru naar ayaa leefayso, wahum ayaga fiiha fi naari naarta dhexdeeda kaalixuuna kuwa ilka jigaayo. Wa ilkaha bishinta kore maskaxday tegaysaa, bishinta hoosan waxay tegaysaa garka hoostiisa, markaas ilkaha ay banaanka imaanayaan, waa ilka jig waa. Marka alam takun waxaa lagu dhaha ee yuqaalu lahum waa alam takun saw ma ahayn aayaati aayadayda tutlaa calaykum mid lidinku dul akhriyo, aayadayda dushiisa lagu akhrin jirin, oo fa kuntum soo midnan ahayn biha aayadii tukadibuuna kuwa beeniya waha, walciyaadu billah. Qaala tacaala aydan haddana kam waxaa la su'aalayaa kam labithtum fi lard cadada siniina, kama meeqaabaad labithtum aad nagaateen fi lardi ardada meeqaad ku nagaateen cadada siniina sunooyinka tiradooda, adduunka intaad joogteen meeqay la ekeed intaad raaxaysanayseen. Qaaluu waxay dhahayaan labithnaa waan nagaanay yowman hal yoona nagaanay oo bacda yowmin yoon qaarkiisan nagaanay. Fas'al su'aal alcaadiina kuwa wax tirtiriya su'aal. Qaaluu waxay dhaheen rabbanaa rabbow, aayad yarow kitaabka unoo qoren waya. Qaaluu waxay dhaheen rabbanaa rabbow qalabad waxaa adkaatay calaynaa dushannada shiqwatunaa nasiib daradannada ayaa adkaatay, shaqinab ayaa alloo naga adkaatay. Wa kunnaa waxaan ahaanay qowman qowman ahaanay leeyihin daalliina lumay. Rabbanaa rabbow akhrijnaa naga saar minhaa naarta naga saar, fa in cudnaa haddaan laabanno mar kale haddaan xumaatadan anu laabanno fa innaa annagu daalimuuna kuwa dulmo falannahay aan noqonno, adduun noo laab. Qaala al wuxuu leeyahay ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ikhsa'uu ku fogaada fiiha naarta ku sii dheeraada, walaa tukallimuuni ha ila hadlina. Waxaa leeyahay fa innaa daalimuuna iyo qaala ikhsa'uu dhexdeeda 500 san ayaa laga aamusayaa, markaas naga aamusa oo ku fogaada. Innahu sha'naga wuxuu yahay kaana fariiqun koox ayaa waxay ahayd min cibaadii addoomankay kamida yaquuluuna kuwa dhaho rabbanaa rabbow aamanaa waan rumaynay, fakfir lanaa allow noo dhaaf, warxamnaa allow noo naxariis, wa anta adiga allow khayru raaximiin inta naxariista ilaa uu khayr bad ayay tahay ayaa dhihi jireen mu'miniinta, saasay dhihi jireen idinka hadad gaalo tihiin. Fatakhadhum Waxaad ka dhigateen hum ayaga, fatakhadtumuuhum, ayagaas waxaad ka dhigateen sikhriyan, kuwa lagu jeesjeesaad ka dhigateen. Fatakhadtumuuhum sikhriya, waxaad ka dhigateen kuwaas muuminiinta Allahood baryay kuwa ku jeesjeesaad noqoteen, waad ku dheeldheelayseen. Sikhriyan, kuwa lagu dheeldheelaad ka dhigateen. Xataa ansawkum, ilaa ay idin halmaansiiyaan, dikriga, xusitaankayga ilaa ay idin halmaansiiyaan. Xataa ansawkum, ilaa ay idin halmaansiiyaan, dikriga, xusitaankayga. Cibaadadeydaba waad ka mashquusheen, ayagaas inaad ku dheeldheeshaan bes ayaad ku mashquulseen. Wa kuntum, waxaad ahaateen, minhum, mu'miniinta, tadxakuuna, kuwa ku qoslo ayaad ahaateen. Innii anaga, Alla dhahaya, innii anaga jazaytuhum, waan u jaaziyey, alyowma, maanta, bimaa sabaruu, sabarkay sabreen daraadtiis ayaan u jaaziyey, annahum ayaga, hum ayaga, alfaa'izuuna, kuwa liibaano inay ahaadaanaan ugu jaaziyey. Maadaama saasaad u dhibi jirteen, sabarkoodaas waxaan abaal ooga dhigay inaan liibaan siiyo. Qaala kam labithtum fi lard? Qaala kam labithtum fi lard? Alla wuxuu ku dhahayaa: kam labithtum, meeqaad ku nagaateen, fil ardi, ardadii meeqaad ku nagaateen, cadada siniina, sinooyin tiradooda, meeqa sanad dhulku ku noolaydeen? Qaaluu waxay leeyihiin labithnaa. Qaaluu waxay dhaheen, way dhihi doonaan waay, laakiin in la huba ahaana mustaqbal looga dhigay. Qaaluu waxay dhaheen labithnaa, waan nagaanay, yowman, hal yoonan adduunka ku nagaanay, oo bacda yowman isma mise maalin barkeed. Fas'al, su'aal, alcaadiina, ku wax su'aalo su'aal. Waxay leeyihin: Allow, waan ku wareernay, dadku wax su'aala, dadka wax xisaaba su'aal, malaa'igta su'aalay leeyihiin. Qaal Allah u jawaaba, qaal Alle wuxuu leeyahay: in labithtum, ay maa labithtum, maydnaan nagaanin, ilaa qaliilan, in yar ma ogiye. Haddii la fiiriyo adduunka gaabnaantiis iyo aakhir dhirirkeeda, in yaraad nagaateen. Low annakum, idinka, kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, taclamuuna, kuu og, lacalimtum daalik, saasaad ogaan lahaydeen, laakiin ma ogidiin. Afa xasibtum, ma waxaad moodeen, annamaa in kaalmaya khalaqnaakum, inaan idin uunay maad moodeen, cabathan, dheeldheel inaan idin uunay maad moodeen? Maya, idinma uumin dheeldheel. Wa annakum idinka ilaynaa xaggana laa ilaynaa, xagganaga, laa turjacuuna, inaan laidin soo laabayn maad moodeen? Adduunka in idnaan markaad ka baxdeen in idna nolol kala gelaynin, aakhara idnan gelayn maad moodeen? Waa maya, ha moodina. Qaala tacaala: alam yani liladiina aamanuu, alam yani. Aayaddan waxay soo degtay asxaabu rasuulillaahi markay ka soo tageen Maka ay Madiin u haajireen, 4 sano oo kale ay joogeen. Xoogaa waxay dareemeen hijradii qurbadeeda, xoogaa ay ka yara nafiseen. Markaasay qabow ay dareemeen, waxay keeneen qiyaamuleylka badnaa inay hoos u dhigaan. Markaasay la canaanta leley sidaan: alam yaani, miyuun u dhowaanin, liladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeye, an takhshac, inay khushuucdo, quluubum, quluubtood inay khushuucdo mayn u dhowaanin? Khushuucaas mayn u dhowaanin? Khushuucan waa lidikrillah, alle dikrigiisa ay khushuucdo, iyo wamaa nazala, wixii soo degay, oo min alxaqi, oo waxyi ah, waxyiga iyo dikriga Alle, quluubtooda inay u khushuucdo maynu soo dhawaanin? May u dhowaato quluubta xaggaas, may quluubtooda aado? Maxay isu halmaameen? Oo walaa yakuunuu, aynu noqon, kaladiina, kuwii oo kale, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, oo Towradii Injiil la siiyey, min qabla, horaan la siiyey, kuwaasoo kale aynu noqonin. Markaa oo fadaalo uu ku dheeraaday calayhim, dushooda, alamadu, zamanka uu ku dheeraaday, oo faqasad, ay engegtay, quluubuhum, quluubtaad ay engegtay, kuwaasoo kale yaynu noqonine. Wa kathiirun, in badan, minhum, ayaga ka mid a, faasiquuna, waa kuwa daacada la ka baxay. Marka waxaa laleeyahay ha ishalmaamina dadkaas oo waktigu ku dheeraaday ishalmaamay oo kale ha noqonina. Iyadoo 4 sanon ay Madiine joogeen ayaa laleeyahay ha ishalmaameen dadkaas wakti ku dheeraday oo kale, dadkaas wakti ku dheeraday oo kale, oo waktiga dheeraday intuu la ekaa 572 sana la ekeed cadadu markii Nabiyullaahi Ciisa la koryeelay, waqtigana nabiga lasoo saaray, 572 sano iyadoo ay joogaana lale waqtiga ku dheeraaday, waqtiga ku dheeraaday.
Meeqaan joognaa? Waqtiga nabigaynu oofsaday calayhi salaatu wasalaam, Allah u oofsaday, 1445 sanaan joognaa. Ay 500 iyo qof jooga waqtiga ku dheeraaday. Anaga soo waqtiga noguma dheeraan, waa dheeraaday, laakiin qur'aankana dhex yaallo, qur'aanka ayaana dhex yaalo, kaanamaaso haddana soo degi oo kalaa. Waayahay, markaas hala leeyahay dadkaas oo kale ha noqonine, ha ishalmaamine, qalbigeen ha u nuglaado qur'aanka iyo dikriga al ha u nuglaado. Wal aayaatu fi lbaab kathiiratun, waa wax fara badan, macluumatun la yaqaano. Aayaddan hadeer annaka inala hadlaysaa leeyahay, yoon waqtiga idinku dheeraanin, ahlu kitaabka oo kale ha u ekaanina. Wa can ibni Cumara radia allahu canhumaa qaala akhada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bimankibi. Cabdillahi ibni Cumar wuxuu leeyahay: akhada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla qabtay, bimankabii, garabkaygu qabtay. Faqaala wuxuu yidhi: kun ahaw Cabdullaahow, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa, kaannaka waab adigu gariibun, soo galootiya oo kale noqo, ow caabiru sabiil, masmad jid gudbaaya. Qof soo galooti hadda beledka soo galay oo inuu ka baxa raba, dan u keentay, dantiis markuu dhaysan ka laabma raba, haddii kale gudbaayaba, beledka dhexdiis jid maraaya oo safar dheer kusii jira, saas oo kale ahow. Qofka noocaas oo kalea sar ma dhistaa? Adduun ma dhaqaalaystaa? Waa may. Wuxuu ku talagalayaa jid markiis bes un inuu ka qaad beledkaas, saasoo kale ahow. Nabiga saas leh. Wa kaana ibnu Cumar, Cabdillahi bn Cumar wuxuu ahaa, radia allahu canhuma, yaquulu mid dhaho: idaa amsayta, markaad galbaanaysato, falaa tantadir, ha sugin, asabaax, subaxdii ha sugin. Wa idaa asbaxta, markaad waa bariisato, waa kuu baryana, falaa tantadir, ha sugin, almasaa, galabti ha sugin. Oo wakhud, qaado, min sixatika, caafimaadkaaga ka qaado cibaadada, limaradika, jirhadaad u qaado. Ilan qofka asoofiyo hadduu cibaado badnaa, hadduu xanuunsado, xanuunka uu cibaadada ka reebo, ajriga asoofiyo camalfali jiraa loo qorayaa. Wa min xayaatika, noloshaad ka qaado, limowtika, gerada u qaado haddii aad dhimato. Idaa maata bnu aadama inqadaa camaluhu waaye, camalka waa go'ayaaye, intaad noosha cibaadayso. Rawaa Albukhaariyu, xadiidkan Bukhaari weriyey. Waxaa nagala raba idan xadiidka annaga inaan ku dhaqanaa la rabaa, ma ogay inaan sii joogayn aan ugu talagelin. Wa canhu, Cabdillahi bn Cumar waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inuu yidhi: maa xaqu mri'in, qof xaqiisa maaha, muslimin oo muslima, lahu laho shay-un shay leh, yuusaa fiihi, in la dardaarmo mudan, yabiitu, inuu baryo xaqu ma leh, leylatayni, laba habeen inuu baryo, ilaa wasiyatuhu, wasaa'idiis baxaal, maktuubatun ay tahay mid qoran ma ogye, cinda waqtiis ku qoran. Muttafaqun caleyh. Qof waxa laga dardaarma leh inuu iska sii joogo laba habeen ay soo dulmarto asuusan dardaarkii qorin, xaqu ma leh, oo macnaha munaasib uma aha, waay munaasib uma aha. Muttafaqun caleyh. Warka waa la isku waafaqay. Wa hada lafdu Albukhaariy, hadalkan lafdiga waxaa iskale Bukhaari iskale, hada lafdu Albukhaariy. Wa fii riwaayatin limuslimin: yabiitu, inuu baryo, halaatha layaalin, 3 maalmood inuu baryo xaquma leh. Hadda maxaan soo marnay? Labo, laakiin kan wuxuu leeyahayba 3 habeen, laakiin labada Bukhaari ay u gaar tahay, saddexdana Muslim. Qaala ibnu Cumara radia allahu canhu: maa marad calaya leylatun mundu samictu dalika, mundu samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala dalika, ilaa waa cindii wasiyatii. Maa marad, ma marin, calaya dushayda, leylatun, hal habeen ma marin, mundu samictu, markaan maqlay laga soo bilaabo, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka aleh aan maqlay, qaala daalika, asoo saas dhahay aan maqlay laga bilaabo, dardaartayda idayn qornayn hal habeen ima soo marin leey, ilaa wa cindi, agtayda xaal wasiyatii ay tahay ma ogiye, anuu dardaarankii uu qoran yahay unbuu isoo maray leelkaas. Wa can Anas radia allahu canhu qaala khada rasuulullaahi, Anas bin Maalik waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: khada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waa jiiday, khuduudan, jiidid ayuu jiiday. Faqaala wuxuu yidhi: haada kani alamalu, waa yada diilka, qofku uu yada diilsanaayo, wa haada kan ajaluhu, waktigiisu waay. Fabaynamaa huwa kadalika id jaa alkhadu alaqrabu.
Fa baynamaa waqti huwa khadkaas daalika uu sidaa yahay, isla waqtiga jaa waxaa imanaya alkhadu khadka alaqrabu dhowaa. Rawahu Albukhaari, xadiidkan Bukhaari weriyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu jiiday jiidad midin qori, jiidadna midin qor, kitaab ma qoraya. Hal xariiqo afar geesa iyo xariigan dheer oo laga dhex saaray afar geeska iyo dhowr xariiqin oo yar yara oo kan dheer ku sii jeedo uu sii jeediyey. Markaasuu tilmaamay, wuxuu yidhi: haadihi alamal, midaan waa yada diilka, saasaan yeeli doonaa, saasaan yeeli doon dhahay. Waa kan oo dheeraada banaanka u baxay. Wa haada kan ajalu, waa ajalkiisa. Kan ajalkiisa oo ah riigmada yararka ah oo ku soo sii jeedo qadka. Fa baynamaa huwa kadalika ijaa waxaa ku imaanaya alkhadu alaqrabu, kii dhowaa. Riigmada yaryarka ah hadba kii dhow ayaa ku imaanaya, mana ka warqaba asaga. Waayahay, wacan ibnu macnaha mar kastaaba qofka diiladiisa, tamanigiisa, saasan yeeli doonaadiisa waxay ka baxsan tahay ajalkiisa. Waxaa laga yaabaa inuu tamaniyo 5 sano kadib wuxuu qaban lahaa, 2 maalmood kadibna waaba iska dhintayba, khalaas. Ajalkii dheeraa, tamanigii dheeraa waxaa kasoo ka maray ajalkaa kasoo ka maray. Idan tamaniga dheeraa laisu diidan yahay, tamaniga dheer laisu diidan yahay. Maanta wixii aad camalfal leh isla maantadan qabso, ha isdhihin waa sii joogi doonaa. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: خط النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulka al waa jiiday, khadan jiidad uu jiiday, murabbacan afar geesa. Wa khada waa jiiday, khadan jiidu jiiday, filwasadi dhexduu khad kal sii marsiya, khad kale dheer, khaarijan xaaluu yahay mid baxsan, minhu khadkii uu murabbaca ka baxsan. Wa khadanna khadna waa jiiday, wa khada waa qoray khudadan jiidmo, rigmo rigmo rigmo, sigaaran yaryar, ilaa haada kan xaggiisa u jiiday, alladii kaasoo fil wasadi dhexda maraayay, min jaanibihi dhinaciisuu ka soo jiiday, alladii jaanibkii fil wasadi dhexda ah, kan meesha ku qor sida u yaalla wa. Faqaala wuxuu yidhi: haada kan alinsaanu waa bani aadanka, waxaan mudawar ka ah bani aadanka ku dhex jira. Wa haada kan ajalu ajalkiisu muxiidana soo koobay, bihi insaankaas koobay, insaanka ajalka koobay, ow qad axaada bihi haddii kala xaqiiqaan uu koobayba. Wa haada kan alladii khadka huwa asagaba khaarijun uya mid ka baxsan amaaluyada dilkiisa wa. Khadka riigmada banaanka madaxiisa banaanka u jiro waa waktigii ka baxsan amalkiisa wa, wareega waktigiisu ahaa kan ka baxsana diilasana yeeli doonada wa. Wa haadihi alkhuduudu riigmada yararka, asiqaaru yararka, alacraadu kuwii kusoo darsaya wa. Faida akhda'ahu asaga markuu gefo, haada kan markuu gefo, nahashahu waxaa ku dhufana asiibay haada kan. Kan hadduu gefo waa intaasoo yar yar kusoo jeedo. Hal hadduu gefo kan kale ku dhacayo. Wain akhda'ahu hadduu gefo haada kan, nahashahu haada kana asiibay. Rawahu Albukhaariy. Riigmada waa kaa afar gees oo hal dheer dhexda laga jiiday, kii dheeraa dhinacyadiisana riigmo yaryar lagu soo jeediyey wa. Idan waxaa la rabaa qofka inuu ku xisaabtamo yadadiiladaas iyo ajalka inay kala fog yihiin. Meeshuu maaminaaya waxa ka sokeeya ajalgaa ka sokeeya, ajalgaasna wax Al ogyahay waa ma ogey, banu aadanka mid marna ma ogaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: baadiruu bilacmaali sabcan, baadiruu degdega, bilacmaali acmaashi degdega, sabcan toddoba kala degdega. Toddoba shay intayna idinku imanin ka hormara acmaashiina boobsista wa. Hal tantadiruuna miyaad sugaysaan ilaa fakran fakri ma ogi munsiyan ku halmaansiyo. Haddaad khani tahay intaadan fakriyin cibaadayso, liano haddaad fakrido waad halmaamaysa cibaadadu. Waxaa laga yaabaa adoo shaqaynaaya inuu duhurku dhaafo, casarku dhaafo, hadhow dhahaad kala qaado. Aw ghinaan hodanimo mudqiyan ku kibirsiiye. Haddaad faqiir tahay faqiirnimadaadaas ku cibaadayso. Haddaad hodan noqoto mutakabiraad noqonaysaa, kibirkaasa ku dhaafina cibaadada.
Oo maradan xanuun ma ogiya, mufsidan fisaadiya. Haddaad fiyowdahay, fiyowadaas camalfal. Waxaa kaa dambeeya xanuun oo jirkaaga fasaadiyo, aadan taagnaan karin, xusuusta iyo kulli kaa qaado. Oo haraman doqnamo ma ogiya, mufanidan lowlowiya, lowlow catatab. Haddaad dhalinyaro tahay, intaad dhalinyaro tahay cibaadayso. Haddaad doqooda hadha waxaa laga yaabaa salaadii afarteed hataa shan lix inaad ka dhigta laga yaabaa, ilan qalbigaaga tegay. Ow mowtan geeri ma ogi, mujhizan dedejiya. Intaad nooshahayn cibaadayso. Haddaad leedahay wiil waa sii joogaya, moodaa ku boobsina ku dedejina, intaadan degdegin haddeer cibaadayso. Aw dajaala, kii beenta badnaa ma ogiye, dajaal ayaa kaa maqan oo kugu soo socda. Fa sharu ghaa'ibin yuntadar, fahuwa dajaalka sharu ghaa'ibin, mid maqan ka u shar badan waay, kaasoo yuntadaru la sugo. Aw saacada, saacad ma ogaba, wax kale sugaysaa, wax kale ma sugaysid. Fa saacadu, saacadda adhaa, saacaddaas tii u masiibo daran waay, wa amarati u xaraar badan waay. Adahdaahiya masiibada weynaa lahaa, ayada u sii masiibo weyn, ayada u qaraar badan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Xadiidkan waa xadiis xasana darajadiisu. Intaas intaynu ku soo gaarin acmaasha la degdeg meeqa waay? Waktiga fakriga kala degdeg haddaad hani tahay. Haddaad fakri tahayna intaad hani intaynu kugu soo gaarin maalqabeennimo la degdeg. Haddaad fiyowdahayn xanuunka hortiis si camal falo. Haddaad dhalinyar tahay intaan daqoobin dadaal. Haddaad nooshahay intaadan geeriyoonin dadaal. Ama dajaal iyo saacad dadku dhanaaba ayaaba ka baqayaaba, fardi iyo dhalinyaro iyo fiyo ima kale leh, kulli waa inay ka baqaan, ka taxdiraan, ay ka feejignaadaan oo kasii horumaraan cibaadada, ha ay ka cararaan waay oo hortooda sii cibaadaysaan, ka hormaraan. Macnaha hortooda ma ka tegi karaane, cibaada ay ka horumarsaanan ku jeedaan, inay ka hormaraan, ka cararaan ma suurtagelaysaba. Wa canhu Abi Hureyre waxaa laga wari qaal inuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: akhiruu, badiya, dikra haadimi ladaat, macaanyaalka midka tagsiiyo, macaanyaalka midka gooya. Alladaa almaladaat waa gooyaa, yacni almowta, geeri. Geeri raaxooyinka iyo macaanyaalka isagaa jara. Qofka hadduu dhan bis waay, macaan ma u yaal, dhadhan ma u yaal? Waa maya. Wa qaala xadiidun xasanun. Xadiidkan waa xadiid fiican oo darajadiis ay tahay xasan. Ha micnaha qof mar hadduu dhinto waxa dhadhanse la yidhaah waa oo oga dhammaatay, wax ka dhadhanse ku raaxaysto maba jiraanba, raaxadii waa ka go'day, aakhiru u baxay bes. Marka waxaa laga yaaba inuu ku jira barwaaqo, raaxo inuu ku jiray, waa dhintay, wixii gafaa ka go'en, aakhiru waajahay. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanu. Wa can Ubay bni Kacabin radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ah, idaa dahaba, markuu tago, thuluthu leyli, habeenkii saddex ka meel meel markuu tago leylka, qaama, waa istaagaye. Faqaal, wuxuu dhahaye: yaa ayuha nnaasu, yaa ayuha nnaasu udkuruu llaha, yaa ayuha nnaasu, dadyow, udkuruu, xusa, allah alxusa. Jaa'at araajifatu, jaa'at, waxaa timid, alraajifatu, tii gilgilaysa ayaa timid, tadbacuhaa, xalay raacayso, alraadifatu, tii fangalaysa in ay raacayso. Jaa'a almowtu, geri ayaa yimid, mowt ayaa yimid, bimaa fiihi, mac maa fiihi, wixii dhexdiisa ahaa lala qabo. Jaa'a almowtu, mowt ayaa yimid, bimaa fiihi, mac maa fiihi, shayga dhexdiisa lala qabo. Had markuu rasuulku leeyahay alla xusuusta, dikriga alla badiy, raajifana, raajifa midda gelgelinayso, masdar mudaafun lifaacili haddii la dhaho, midda gelgelaysa, dhulka gelgelaysa, ruxaysay. Haddii kalaba midii la gelgelaayey, yaa gelgelaaya? Malagii afuufay suurka. Marka midii wax gelgelaysa dheh, raajifa waa ism faacil waa. Tatbacuha raadifa, midda fangalaysa tee waaye? Nafkhadii dhimashada koowaad waa raajifadu. Raadifada fangalaysa, dabagalaysana waa tii lagu soo baxaayey. Jaa almowtu bimaa fiihi, mowdaa yimid, maxaa ku dhex jira? Jazo, imaa jazo fiican, imaa jazo xun. Idan si camal fala. Qultu, waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, inii aniga ukturu salaata, salaad ayaan badinaya, caleyka, dushadan kugu salliyo, salligaagan badinaya.
Fakama ajcalu, meeqaan kuu yeelaya, laka adiga, min salaatii, salaadayda meeqaan kuu yeela, meeqaan kugu salliya? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doonto. Qultu, waxaan dhahay: arrubuuca, afar meel meel ayaan kugu salinayaa cibaadadayda, salligayga, salligan kugu salinaya afar meel meel ayaan kugu salinaya. Qaala, wuxuu rasuulka: maa shi'ta, waxaad doonto. Fain shi'ta, fain zidta, haddaad ziyaadido, haddaad kordhido, fahuwa khayru laka, kaas ayaa kuu khayr badan. Qultu, waxaan dhahay: fa nisfa, nis ayaan ka dhigayaa salligaaga, cibaadadii niskeeda. Qaala, wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doonto. Fain zidta, haddaad ziyaadiso, fahuwa ziyaada ayaa khayrun laka, kuu khayr badan. Qultu, waxaan dhahay: fa thuluthayni, saddex ka meel laba meel ayaan kaaga dhigaya. Qaala, wuxuu yidhi: maa shi'ta, maa shi'ta, shiinka waa shaqle, waan kordhigaya, waa qalad. Maa shi'ta, intaad doonto. Fain zidta, haddaad ziyaadiso, fahuwa kaas ayaa khayrun laka, kuu khayr badan. Qultu, waxaan dhahay: ajcalu laka, waan kuu yeelaya, salaatii, salaadayda, kullaha, dhammaanteedaba. Marka salaadayd uu leeyahay, salaad waa tii ducada ahayd ama tii faradka ahayd. Marka waa laazimba, wixii faradka ka badan oo dhanba adaan kugu mashquulaya saligaaga, ma ogiye salaad tukashadan ka tagaya adaan kugu salina keli ma aha. Waayahay, kullaha ilan tukashada adoo ka tawaaba gaalba gaal maxaa laga yeelaya? Qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: dhammaanteeda haddii aad ii yeesho, idan wakhtiga tukfaa, waa lagaa kafaynaya, hamaka, hamaga waa lagaa kafaynayaa, wayukfar, waa la dhaafaya, laka adiga, dambuka, dembigaagana waa la dhaafaya. Rawaahu Tirmidi, xadiidkan Tirmidi ayaa weriyey. Xadiidun xasanun, xadiidkan waa xadiid fiican. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.